Waxaad ku soo dhawaataan qaybtii labaad. Professor Ciise, rugta ganacsigaan rabaa, mikrofoonka waad sii wareeji kartaa. Sida su-aalahan ugu badiyey bangiga dhexe, maadaama uu nala fadhiyo, ayaan rabaa rugta ganacsigu doorka ay ku yeelan karto horumarka iyo dib u dhaca dhaqaalaha.
Waa mahadsan tahay. Markaad fiirisid rugta ganacsiga, wax walba xaaladaha keena qaabkay ku abuurmaan, ay ku kobcaan, ay ku horumaraan ama ku dib dhacaan, sida anaga tii aan soo marnay aysan ugu jirinoo loo yeeli lahay, maxaan ku dhahaa, loo sharciyeyn lahay, formal looga dhigi lahay. Macnahaas keligiis markaad fiirisid ayaan le waxay imaanaysaa horumarka dhaqaalaha dhan waxaa qaadaya ereygaas sharciyeynta ah. Wuxuu keenaa in dowladda ay aragto, annaga aan aragno wejiga ganacsiga Soomaaliya sida u yaalla: ma murugaysan yahay, ma faraxsan yahay, ma awoodaa ka muuqata, ma dhallinyara, ma duqa, ma sowya. Macnaa waxay ku tusaysaa hadda wuxuu ka hadlaayey Dr. Cali Yasin uu ka hadlaayay shay in la arko wejiga xaqiiqda ee ganacsiga. Taasaa marka waxay imaanaysaa in lagu tashado lagana kabo meelaha uu ka jaban yahay. Annaga marka in fara badan waxaan isku daynaa, sidaan haddaa sheegayay, inaan isku dayno dowladda interestka private sectorka gooniga loo leeyahayna inaan xoojinno, oo macnaheeda uu yahay si xaqiiq ahoo sharciyan ah inay ku kobcaan. In fara badan maalmahan waxaan ka hadalnaa financial sectorka marka laga hadlaayo barnaamij la dhaho FACT, Financial Act, maxaan ku dhahaa, Task Force. Faa'iidow nooyo compliance fara badan oo la sheegayo, shuruuc fara badan la sheegayo. Markaad fiirsid ganacsiga xalaasha wuxuu u yahay kay ku horumari lahaayeen, oo macnaheedu yahay inay dadka isticmaalaan nidaamka sharciyeed ee loo ganacsado. Taasaan annaga marka in fara badan waxaan samaynaa tababaro fara badan oo bixinno inaan ku tababarno dadka inay fahmaan luqadda ganacsiga, inay fahmaan shuruucda ganacsiga, say berri ka male hadda barnaamijkan aan ka hadlayno kale markuu yimaado oo P2P markuu yimaado, expo markay bannaanka u baxaan ay tagaan, inay fahmayaan luqadda lagula hadlayo ganacsiga. Taas marka markaad fiirisid waddan ahaan, markaad fiirisidaan haddaa sheegayay, waxay keenaysaa baahiyooyinka ay ka qabaan dhinaca dowladda iyo dowladda laftirkeeda baahida ay ka qabto dhinaca ganacsiga inuu fududaado oo luqaddii ay fududayso. Maxaa fududaynayo? Dhowaan dowladdan waxay keentay wax la dhaho audit. Ereygaas waa erey ganacsigeena ka cusub, laakiin isla markiiba waa lala falgalay. Maxay faa'iideen ganacsatada? Waxay faa'iideen inay mar labaad dib isu eegaan, isku fiiriyaan oo ay is arkaan: war sidan anaga u habraaca dhaqaalahayna, habraaca financial systemka annaga aan raacayna, masaxa mise waa khalad? Dowladda maxay naga rabtaa? Dowladda waxaas naga rabtaa. Inay fahmaan waxay keenaysaa marka trustka hadday aad ka hadlaysay marka lagu wada hadlo isla luqadii. Taas marka markaad fiirisid waxay sii fududaynaysaa horumarka dhaqaalaha. Waxaa ku xiga tallaabta ku xigto, maxaan ku dhahaa, canshuuraha. Canshuuraha wax fara badan anaga ka tala bixinay. Waxaan uga tala bixinay because xaqiiqda dowladda annaga ugu dhow, maxaan ku dhahaa, sida loo ganacsado. Waxay ahayd ilaa iyo waxaan kula kulanay Wasiir Biixi 30 ganacsato waaweyn. Markay la yimideen 5% oo nidaamkan hadda socda ah, waxaan dhahnay: "Wasiir, 5% annagaa faa'iido ku qabno, idinka kuma qabtaan. Laakiin ma rabna inay noqoto warqad aan suuqa ka soo gadanno oo hadhow hadda nala ku daba taagan yahay." Taas marka waxay ku tusaysaa bisaylka ganacsatada markii ay isfahmaan dowladda inay fududaanayso trustiga laga hadlayo. Laakiin hadday jiraan barriers fara badan ama derbiye fara badan oo caqabado fara badan markay jiraan, waxay keenaysaa dadka inay ku noqdaan sharci darradii, dadka inay ku noqdaan nidaam kaloo fudud. Nidaamkaas fudud muxuu keenaa? Wuxuu keenaa in aragti gaabni ah: war aniga projectigan yar maxaan ka faa'iidaa? Laakiin uusan arkin programka ka weyna mustaqbalka ah. Hadda barnaamijkan aan ka hadlayno, ganacsato fara badan xaqiiqda markaad fiirisid, marka laga hadlo lacagta iyo ritaanka marka laga hadlo, waxay imaanaysaa in fara badan inay isdhahaan: war muddo fara badan waa see loo sugaa, war muddo see wax loo samaynaa. Imahaas fara badan marka annaga nidaamkan ku tala jirno oon ku baraarujinayna, hadday noqoto literacyga oo taxationka, hadday noqoto businesska, hadday noqoto habraacyadii, hadday noqoto suuqa la geynayo dibadeed, waxyaabaha looga baahan yahay waa waxyaabaha annaga hadda ku tababarno. Taasaa marka waxay keenaysaa annaga inaan macnaa la falgalno dhinac siyaasadda dowladda markay horumarinayso waddanka, oo aan annaga campaign aan ugu samaynay dhinaca private sectorka.
Aad u mahadsan.
Dhinaca kaleeta, marka ay jirto siyaasad caqabad ku noqon karto ama xaaladeeda aysan markaas dhaqan gelin karin, dowladda inaan ka macnaa ugala talin inay dib u dhigaan ama ay bedelaan si loola qabsado.
Aad u mahadsan tahay, Professor Ciise, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Axmed Macalin, qofka maxaad ku qancin lahayd isticmaalka airportka shakhsi ahaan dadka dhoofa? Horumar airportka lagu sameeyo maxaa dana ugu jira qofka muwaadinka ah?
Ayaanlo, waxaan rabaa fursadda in uga faa'iidaysto saaxiibkay. Shakiya aviation kuga jira inuu maal gashto.
Inaad shaki baxdaa lagu keena meesha.
Waxaa jira ninka Soomaaliga uu ku imaanaa. Telecom waa lagu tartamay, sokor la soo dejiyo waa lagu tartamay, saliid waa lagu tartamay, wax kasta waa lagu tartamay. Meeshii ugu xumeeday maraysaa oo qurubaad la marayso. Aviationka zero tartan, wax kula tartama ma jiraan. Hadda Engineer Kiish wuxuu sameeyey airport oo capacitygiisa next 50 years uu sababay in cid la tartami karta aysan jirin.
Marka waa suuq bannaan.
Baahi ma jirto, baahidii oo dhan isaa kaa bargarin. Hadda London oo kale meeqa airport leedahay? Afar airport leedahay: Heathrow, Stansted, Gatwick, London City Airport. Airport kastaa micno gooni ugu fadhiya. All of this oo lasoo ururiyey, all in one uu ka dhigay. London Stansted oo kale.
I think Luton waa ka tagay weliba Luton.
Luton waa ka fog tahay. Laakiin London Stansted oo kale waxay London u samaysay crisis management airport. Diyuuraddu wan haddii engine failure ku dhaco oo London Heathrow ku socoto, Stansted uu diraa. Engineer Krishkiisa wuu ku daray crisis management area uu leeyahay. So next 50 years tartanka horta waa zero. So ganacsatada Soomaaliyeed horta maalgashta meeshaas, tartan ma jiree, asaga bisaa jiree. Tan labaad, dayuuradaha ganacsatada Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin, chamberka waa mahadsan yahay. Airline business ay soo galeen, laakiin waxay u soo galeen si dhinac dhinaca oo xoogaa weli taxadir ay ku jiraan. Waxa waaye dad shacabki waxayna weydiinayaan: war diyuurad qurux badanaa rabaa, hebel Dreamliner ina soo gadato maxaa kuu diidaa? Ina London u duusho maxaa kuu diidaa? Waa samayn kartaa. Marka businesska aviationka si toosa oo dhaba ha loogu soo jeesto. Lacagtii halkaasay ku ururtay, tartanna ma jiro. Marka Airportkana faa'iido badan uu noo wadaa saaxiib.
Aad u mahadsan.
In fact, waxaan soo dhaweynaa inuu yiri MOU hay'adda duulista la saxiixanaynaa. Marka airlinekii asoo matala waxaan la saxiixanaynaa MOU, waxaana tusinaynaa diyuuradaha ugu fiican iyo routedka ugu fiican. Annaga rolekeenu waa Soomaaliga inaan caawino, aan dhahno lacagtaada intaa sida ugu fiican uga helaysaa. Route forecast inuu samayno, aan dhahno routeka. Hadda diyuurad ajnabi haddaan siiyo routeka hadda popular waxa ah oo passenger badan leh Muqdisho Hyderabad. Haddaa Rwanda Air aa weydiinaysay muddo 2 sano, 3 sano inoo daba socotaa. Xataa Kigali ugu casuumeen, waxay rabaan inay Kigali, Muqdisho, Hyderabad sameeyaan. Haddii aan sameeyo, waxaa igu dhagaa ninkii Soomaaliya local operatorski aa igu dhagaa. Wuxuu leeyahay xaqii Soomaaliya Fifth Freedom and Beyond yaa bixisay. Aan bixiye, ninka Soomaaliga itusi inuu baahidii travel oo haysay inuu heli karo, qofka caafimaadka u aada inaad Dubay lagu khashkhashayo itusi. So please, waa furan tahay meesha, soo baxa, risk free waaye. Annagaa diyaar waa inaad caawino. Saaxiibkay, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Aad mahadsantahay. Maalgashiga wasaaradda qorsheynta, maalgelinteeda, xafiiska maalgashiga haddaan ka hadalno, hadda waxaa muuqataa profesorka inuu bilaabay pressurekiisii ahaa rugta ganacsiga wixii laga rabo ah in codkeeda dowladdu ay maqasho, maadaama ay matalayso ganacsatadii waddanka. Dowladda iyo rugta ganacsiga iyo ganacsatadoo kale, dowladdu ganacsatadu awood ma u leedahay inay dowladda pressure gareeyaan markay noqoto inay danahooda ay fushadaan?
Waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto maalgashiga Soomaaliya. Inta badan waxyaabaha aadka u ragaadiya waxaa ka mid ah heshiiska afka ah oo aan la kala qoran, iyo inta yartaa oo la kala qortayna inay laba warqad iyo saddex warqad ay tahay. Heshiis maalgashi oo weyn oo lagu murmay oo balaaya ka dhacday oo xafiiska leegu keenay, hal page iyo bar ayaa ku qornayd. Adduunkuna wuxuu u dhaqmaa wax kasta oo laisku soo qabsaday qodob waxaa lagu daraa heshiisyada ah. Waxaan idinka codsanaa, bilaahi calaykum, notaayooyinkana ka codsanaa, heshiisyada aad kala qoraysaan heshiisyo aanan dhinnayn ha noqdaan. Haddii maalgashi $1 lagu darsanayo NMDC iyo haddii $1 milyan lagu darsanayo, waa in same contract la saxiixa. Kaas marka meeshaasaan ku dhaafayaa. Dowladda Soomaaliya ganacsatay ahaan jirtay wixii 91 ka horreeyey. Dowladdii caqiide ahaan iyo buug ahaan iyo sharci ahaan iyo mabda'iyan waa ka tagtay inay shaqaysato. Kaalintaas waxay ku wareejisay ganacsatada private-ka ah. Ayaan daro, ganacsatadii weli waxay moodaan stateka inuu ganacsanayo. Ayaan daro, stateka laftirkiisii dadka u shaqeeyo, shaqaalaha, waxay moodaan state shaqaysta inuu yahay.
Qofaa wuxuu ku leeyahay 252 shirkaddii Soomaaliya waa telecomka, Somalia Airline waa lasoo xasuusanaa, Somali Taa waa lasoo xasuusanaa. War waxaas aan soo xasuusanayna aan iska dhaafno. Stateka Soomaaliya waa ka baxay ganacsi. Shirkad Soomaaliya ay leedahay, kuwa strategiga aanan ahayn oo national interestiga lagu ilaalinayo, oo ayadana lagula shirkoobayo private sectorka, oo sida Ruwanda iyo wadamo badan oo horumar aan ku aragno dowladdu inay ku saami yar tahay ayaan u soconnaa. 51% dowladda iskale shirkad lagu leeyahay oo haddana private iyo publica isla le la leeyahay. Ganacsato, waxaan idinka codsanaa dowladda heshiis noocaasa hala gelinina, sababtoo ah 50% dowladda haddii ay leedahay waa state company waaye, minority shareholder aad tihiin. Ganacsataduna ma aha ganacsato xoog ku leh ama cod ku leh maaha. Dowladdu waa inay minority shareholder ka noqotaa shirkadaha soo socda oo third generationka ah oo loo dhisaayo in horumarinta loo isticmaalo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, dowladdu waxa ay dhegaysataa ganacsatadu marka ay yihiin ganacsato isku duuban oo associations leh. Associationka ugu horreeyey, Cusmaan Xalana waa u mahad celinaa, wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay Somali Bankers Association. Waa associationkii ganacsi oo ka dambeeyey rugta ganacsiga oo ugu horreeyey 91-dii marka laga soo laabtay. Maanta waxaan leenahay ilaa dhowr iyo toban association oo ganacsato ah, ha noqdaan kuwa kalluunka ka shaqaysto, ha noqdaan bangiyada, ha noqdaan microfinanceska, ha noqdaan kuwa diyaaradleyda ah. Waxaan rabnaa inaan xoojino. Waddankaana wuxuu u baahan yahay boqolaal association. Associationadaas waa associationada qasbi kara dowlad inay la fariisato, qasbi kara inay dhegaysato, qasbi kara haddii dowladdu dhegaysa waysa inaysan caano ka maalaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay dowladdu sida keliya lagu dhegaysan kara ma aha in xildhibaanka kuugu jiro golaha shacabka aad soo wadatid oo shirkadaadii ku difaacatid. Ma aha golaha wasiirada qofka kuugu jiro inaad soo wadatid oo wasiir kale oo saaxiibkiisa u adeegsato. Dowladdu iyo wasaaradaheedu waxay idinku maqli karaan 50 qof oo association leh, oo shirkadihii ku midaysan yihiin, oo chairman leh, oo deputy chairman leh, oo xokayo leh, oo qasnaji leh, oo weliba associationada walaalayaal sida shirkadihiina aad budgetka ugu samaysaan, budget gaar ha loo sameeyo, shaqaale gaar ha loo sameeyo. Markaas dowladdu waa idin dhegeysanaysaa, seriousna waa noqonaysaan. Aad waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantaa, Maxamed. Intaada ka bixin, haddii aad leedahay dowladdu ma ganacsato, dowladdu ma abuurtay platformkii ahaa in tusaale ahaan xisbiyadii, tusaale xisbigii shaqaalaha iyo xisbigii ganacsatada ee ku dagaalami lahaa dowladda dhexdeeda, ma jiraa?
Ayaala horta markii de ururadan ay dhismaan oo pressurekooda uu dhismo oo awoodooda ay ogaadaan, horta political philosophy isku bedelaan. Laakiin ururadii waa arkaynaa dhowr iyo toban ay hadda marayaan. Shirkadaha ku jira shirkada waddanka oo dhan inta badan wada mideeya ma aha. Aniga waxaan isleeyahay meesha xoogga in la saaro Labor iyo Conservative iyo Democrat iyo Republic iyo waxaan u dhammaan doonaa marka ganacsigeennu uu noqdo ganacsi associationskiisa ay xooggan yihiin, awoodna kula siyaasadda inay jiheeyaan. Markaasay waxay ku geelin karaan political philosophy-ga ah: war ma Laborkan xoog saarnaa, war ma ganacsatadan xoog saarnaa, war ma dhoofkan xoog saarnaa? Dowlad iyaga baahidooda ka tarjumayso, fulinaysa siyaasadahooda ayay markaas xitaa xafiiska geyn karaan. Laakiin sida hadda la yahay, Bakaare iyo Suuqbacaad iyo Waahena la fadhiyaa, madaxweynaha saqdhaxa la doorta waa loo sacbiyaa, ganacsatada waxay ka filayaan 100% inuu jannada geynayo, 4 sano kadibna waxay filayaan ilaahuna dhaafa iyadoo la leeyahay. Waxaan u baahanahay marka in ganacsatadu involved ay ku noqdaan, inay dowladda iyo check and balance ku hayaan, midday u begi waayaanna ay bedelaan, saameyn ballaaranna ideological ay ku yeeshaan. Aad waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waa qodobkaagii la xiriira financiga. Heerarka kala duwan ee dhaqaalaha marka laga hadlaayo, bilow ilaa dhammaad marxaladuu maraa. Qiimayntaada dhaqaalaha Soomaaliya, maadaama maanta bangiyo loo guuraayo oo aad ogeyd xawaaladaha lagu jiri jiray, hadda heer bangiyaa la marayaa, bangiyadu waa ka sarreeyaan dhaqaale ahaan marka laga hadlaayo xawaaladaha. Marka heerarka aan marayno maanta, heerka aan joogno, xaggeen maraynaa, maxaase xaggee su soconnaa?
Wallaahi heerarka aad u kala duwan yihiin. Marka hore xawaalad aan ka bilaabnay, haddana waxaan noqonay xawaalad weynaatay, haddana bangi, bangi sii weynaaday. Marka lafdhabarka waddanka waxaa ahaa daina doctorka taabtay waa bangiyada, because bangiyada lacagta waxa la yidhahdo waxay sameeyaan transformation. Lacagta dadka dhigta ee waxay u bedelaan Inay lacagta ay deymiyaan. Qofta lacagta la deymiyo guriga ku dhisan kartaa, shirkaday ku bilaabi kartaa, wax walbay ku samaysan kartaa. Marka lafdhabar ay bangiyada u tahay. Waxaa kaloo lafdhabar u ah waxyaabaha aan ka hadlayn hadda oo regulationka ah. Si marka loo fiiriyo Soomaaliya iyo East Africa, markaan u fiirino, waa wadanka ugu regulation badan. Tusaale ahaan markaan fiiriyo, Soomaaliya ma qabto cunaqabateyn xagga financiga saaran, Afghanistan ay saaranta, laakiin annaga lacag haddaa maanta ka diran inta kama diri karno oo ama Yurub u diri karno ama Yurub mid laga soo diray direct inta u imaan karto. Dhib badanaa ka jira. Marka waxyaabaha anaga badanaa gadaal loo dhigaya ma ahan sharciyo, inaan sharci cusub yeelano, inaan wax kale aan sameyno. Waxyaabihii laga dhawaajiyo hadda waa jiraan badanaa, auditka ha ahaato, duljooga ha ahaato, waxaasoo dhan badanaa waan qabnaa. Ay fikraddiyaa naga maqan. Fikraddan tan waxaa waa tusaale ahaanta usoo qaadanaya waxaa waaye waa annaga ganacsato waaweyn waan qabnaa, lacag waan haysanaa, Soomaali haddaan nahay khibrad waan leenahay, laakiin markaa fariisid labadii il ee waddanka dhaqaalihii kasoo galayay laba shirkadoo ajaanibiya kala haysata. Marka inaan isweydiinno waaye, saas baan ku soconaynaa mustaqbalka mase waxaan la imaanaa fikradooyin cusub, maalgelin cusub iyo hab cusub aan waxaan u samaysan karno? Marka aan fiirino meesha aan joognay, dabcan si fiican ugu soo meel ka duwanaa maanta aan joognaa. Bangiyada ha ahaato, waxa waaye account waa la furan karaa. Waxyaabaha raba hadhowtina waxyar inaan ka taabto waxaa ka mid ah su-aalaha badan dadka ay isweydiiyeen, waxaa ka mid ah NMDC yay tahay marka hore, lacagta maxaan usoo diri lahaa, lacagteeda yaa maamulaya? Very important. Hadhowtaan waxyar aan usoo laabanaya su-aashaasi.
Waa sharxi kartaa, waa sharxi kartaa.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee NMDC ee ka mid taho kale waa shirkadan hadda NMDC oo airportka iyo dekedda. Qof walba oo ganacsataa ama qof walba oo Soomaaliya oo awood way samayn kartay. Waa initiative aan la imaanay, aan dhahno kale, war wadankii balfeeriya, wadankii laba u kala go'ay. Mid waa madaxweyne kastoo yimaada ama shirkad ajnabi ha ahaato, wadan ajnabi ha imaado, imaanaya, warqada loo saxiixa, adduunkii qabsanaya. Midna waa anaga inaan na nimaano, aan dhahno kale, waxwii waan qabsan karnaa, intaanay nagu qaadanaysaa expertigii aan u baahnayna aan keensano. Kaasay ku bilaabatay shirkadii waxa weeye 6 sano ka hor. Lacag badan galaaqshay, juhdi badanaa galay, sharciyadii wadankii dhan aan fiirinay. Marka haddaan dhahno kale shirkad ajnabiga maanta imaanayso, waxay rabtaa dekadda inay la wareegto, sharcigay soo martaa? Waa sharciga PPP-ga, sharcigii aan soo marnay. Su-aasha labaad waxaa waaye dadka Soomaaliyeed lacagtooda say korjoog fiican loogu sameynaa. Maxkamadda dabcan waa qabnaa, maxkamado fiican waa qabnaa, laakiin adduunka wax 700 milyan iyo 2 bilyan marka laga hadlaayo waxaa loo baahan yahay maxkamadaha caalamiga adduunka waa jiraan. Marka negotiationkii dowladda aan la galnay, aan fiirinayn habkii dadka lacagtooda safe loogu sameyn lahaa, ilaa iyo 9 bilood ay qaadatay. Marka arbitrationka aad ka hadlayso kale waa London arbitration, waa adduunka meesha isugu tago kale, maxkamadahaas oo kale aa ku qoran. Tan kale waxa waaye lacagta dadka marka laga qabanayo, sidee lacagta loo maamuusaya? Accountkay kusoo dhacaysaa? Ma ahan lacagan aniga kusoo shubaya airportkan gashanaya, NMDC accountkeeda ku dhacaysaa, ayagaa sida raba ay ka maamulayaan. Waa guddi aan sameyn, waa 10 step. Waa step koowaad waa dadka marka hore inay shirka iska register gareeyaan. Tan labaad waa markay isregister gareeyaan, documentation dhan lasoo daabacay inay akhristaan, waa iyadoo Ingiliishi waa yeelaa, iyadoo Soomaaliya waa yeelaa. Sababta aan tahay daahfurnaantaasna u sameyno waxaa waaye Soomaali ahaan waxaan naqaanaa shirkadaan qabaa lacag igu soo darso. Marka su-aasha ugu weyn qof markay kuu timaado ku dhahdo, "Okay, $100 igu soo darso, beri $200 aan kaa dhigaa," ma ahan inaad dhahdo, Okay, waxaa waaye faa'iido badan ninkaan ka helaa, lacag aan ku darsado." Su-aasha ugu horeyso oo importantiga ah inaad weydiiso loo baahan waxaa waaye riskiga maxay tahay meeshaas? Because waxaa laga yaabaa 100-kaa dollar inuu qaato oo qamaar oo kusoo dheelo, oo qamaarkii oo lacag fiican oo ka helo oo ku dhaw kale boqolkaaga 200 ay ku dhashay, laakiin beri dhulka oo kula galo. Marka taas anagoo marka ka soconno, waxaa ka mid ah marka waxyaabaha importantiga aan sameyno waa forecastigii, waxyaabaha saadaalintii dhaqaalaha aan fiirinay, waxyaabihii auditkii aan fiirinay, shirkad weyn oo caalami ah oo international audit sameynaysa fiirinaysa, guddi aan dhisnay. Waxaa waaye guddiga boardka qaarkood waa Hiiraan Online aan advertisement aan kusoo sameyn, dadkaan u baahan oo kale inay soo qayb galaan NMDC. Marka waxyaabahaasoo dhan oo safeguardingka loogu sameynayo oo lagu fiirinayo dadka lacagtooda inaanan la dhumin keliya ah, waxay qaadatay 2 sano, 3 sano, dowladda negotiationkeeda ha ahaato. Marka taas waxay laazim u tahay, taasna waxay ka jawaabaysaa su-aasha ah war waxaan waan arkay, waxaan arki karaya lacagta aan kusoo darsan laga qabto. Waa fiican tahay inaad diyaar ula tahay lacagtaada, laakiin waxaa kasii fiican, waana fiican tahay inaan aan ma ogtahay aan is aamino, laakiin aan is aamino waxaa kasii fiican aan is aamino laakiin aan hubino. Very important waayo. Marka wax walba la sameynayo, waraaqahan aan soo daabacnay, waa shirkadda keliya ee Soomaaliyeed maanta Shirkado badan waaweyn waa jiraan waddanku uu leeyahay, maasha Allah, oo intaasoo qof waxa waaye Soomaaliya ay maalgashato, laakiin annaga waxaan nahay shirkadii keliya NMDC iyoonan lacag aanan qaban aan soo saarnay auditkii iyo accountkii iyo wixii ay kala yihiin iyo khatarta ay leedahay. Projectigan waa projectyaasha ugu khatarta badan oo ka mid yahay, wuxuuna khatar u leeyahay waa waxii ugu horreeyay Soomaaliya aan samaynayno. Waa project dheer, experience badan oo u baahan yahay. That's why ay u qaadatay 6 sano waxaan dhihi feasibility lagu soo sameeyay. That's why juhdi badan iyo lacag badan ay u gashay si miiska loo soo saaro, dhaho projectigan project ka faa'iido badan 27% waa halkii dollar qof ay maanta ay maalgashato NMDC airportka $18.75 oo uu ka helaya. 10,000 aa maalgelinaysaa, waxa waa 18,000 waay. 1 milyan waa 18 milyan waay. Ma jirto waxa waaye projectyaashaas oo kale laga helayo, waana waa 30, 35 sano waa soconaya moogta. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin inay arkaan waxa maxay tahay project, riskigiisa muxuu yahay, adigoo marka indhahaaga furan inaad wixii aa maalgashan karto kale.
Aad iyo aad.
Tan ugu important, ugu muhiimsan, ugu dambeysan waxaan rabaa inaan kusoo gunaaniyo: projectigan ma aha mid aad $200 oo keliya adduunka hadaa ka haysatid. Projectigan maaha project inaad maalgashatid, because ma ahan $100 beri kuu soo laabanaysa. Waxaan ka hadlaynaa 30 sano hadda socon, waxaan ka hadlaynaa 3 sano dhismo ah. Marka dadka waxaan tusinay iyadoo Soomaaliya, iyadoo Ingiriisi, waxyaabaha aan dadka aan tusinay waxaa ka mid ah: intaadan lacagta aadan gashan ka hor, bal ka fikir waxaanayta inay yihiin riskiga. Iska fiiri, iska fiiri NMDC, iska fiiri horjoog yaa ka ah, iska fiiri waxyaabaha modelkii ma yaala. Waxyaabaha hadda aan meeshan aan kusoo daabacnay taasaa ka mid ah. Marka kaas dabcan wadankii waa ugu horreeya, taasi waqti u qaadanaysaa. Marka waa xir, waa kugu dheeraada, laakiin waxaan rabay inaan dhahdo waa shirkaddii keliya nahay Soomaaliyeed oo PPP gii soo martay oo dowladda lawyeradooda aan 9 bilood aan la fariisanay. Taasoo keliya ma aha, waa madaxweynaha beri waa isbedeli karaa. Adiga isbedel siyaasadeed hadda socda, of course. Annagana dadka waxaan dhahayna waxaan maalgashatiin 30 sano hadda dhiman. Maxaa dhici kara 30 sano, 20, 10 sano kadib? Maxaa dhici kara 5 sano kadib? Lacagteedii si safe ay ku tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay qaadanayeen, moogtahay, in si fiican lasaga fiiriyo.
Aad iyo aad.
Marka that's why it takes time. Marka insha Allah.
Waana rajaynaa dadka si gaarana inaad ugu jawaabi doonto qofkii su-aal qabo.
Marka waa Wixii su-aal qabtan, absolutely, ha, waxa waaye waan ugu jawaabaynaa, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Qaybtaas ayay noo joogaysa. Qaybta saddexaad ay noo madal hadduu Allah awoodila ogolaado. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.